Baan u qoslay, moogta.
Si dhaba.
Si dhaba oo wallaahi u qosla. Dadku way kugu fooliye baa ku yidhi. Kolkii horaaba sii sheegay, moogta.
Inta badan marka lagu jiro xilliyada jilliinka waxaa dhacda masraxiyaddu waxay leedahay firfircooni ka badan midka heesaaga.
Aad iyo aad.
Marka masraxiyaddaad ku dhex jirto, ma samaysay wax ka badan wixii kuu qorshaysnaa ee baroobada riwaayadda dhaafsiisan?
Ha, ha, ha. Haa.
Haye.
Oo matalan markii riwaayadii Galbeed oo kale iyo Haa, aniga Maxamed Yusuf soo raaci jiray.
Galbeed waa la xoreeyey.
Labaa meel wada taagay, hadday inan iyo inan wada meel wada joogaan, haadhe, hadduu inanku ka dhaqaaqan, inantuun baa nuu tegi jiro, kasii socdaa waa Maxamed baa nula jiray. Haddii inanku ka dhaqaaqana, inantuun baa nula jiray, inantu mid baa nula jiray. Markaa waxaan odhan jiray, ha, Xasan Aadan baa nuu iman jiray. Way Sare Axmed ka dhaqaaqday, waasaan odhan jiray, maxay ahayd tayara kaa sii socota? Rasuulullahi garan maayo, alla garan maaye, masraxan ka helay, maogta.
Masraxa dhexdiisa ka dhex-
Haa, la garan maaye, waan Maxamed Suufay ka oran jiray, wasaan jiray, dee u sheeg, u sheeg, waan garan maaye. Wallaahi garan maaye, mawqeedu mascala wuu soo jiitay, waan ku dhe ku dhe ku dhe. Maxamed Suufay oran jiray, ilaahu nimaan waxba ogeyn ha cadaabin, ilaahu ka uga digana ha cadaabin, moo meelaha bannaan baan buuxsanaya, magaranaysa. Waa gabadhaa subaxii buu yidhi 90-ka shilin aan ku quraashay in qadadii sarar weyn iyo silxi siiyey beriisa ee saladkii iyo shagnigii iyo saluuladii isku futaysay een ugu yeedha sabaayad ee 30 muuse ka tuuray, 30 muuse ka tuurtay, sifraan caalaa laacday ee sangaa gurro beelin, een markii tagsi saaray ee sideedda mijood iyo hordhigay baakir sigaar ah ee iyadoo sigin joogin tiri waan safradooday. Markaasaa ini sabab dee waxba waa la siino, suquuqul baan ku qadiyey bay tiri. Waaya, markaas waxaan odhan jiray, horta qabri bay la sugaayo, su-aal baa iman doonta, dadkana ceeb lama saaree, markhaatigaa waa saxaya. Waa runtiisa, sanadkii 60-kii ayay Sanca noogu timo, safar bay safar noogu timo, Sanca noogu timo, waxaanu saaray dheeloo 30,000 baa lagu yeeshay. Markaasuu yidhi masar bay dhisanaysay, damee soor miidhan bay ku cuntay maa. Markaasuu yidhi weliba sariirtii ku hurdaysiyo saabuntii looma xisaabin. Markaasuu jiri, hayaa la xusuus dheeraaye, waa khatar. Oo sanadkii ina dhaafay habar saarna dhirbaaxde oo kolkolbay yar sastaaye, sidan way ka casay. Markaasuu oran jiray, hayaay, waa islaantii saxrale saytuunka iibin jirtay. Haa, markaasuu jiri, kaale waxaan ku su-aalo, adiga sanadkii 60-kii maxaad ka qabanaysay Sanca? No silly question, I have silly buu yidhahdaa Ingiriisku, waayo su-aasha xumi jawaabba ma leh. Miyaanad suuqa lugayn? Sawirkaygaad arki lahayd amaan suula dhegeysan barnaamijka uu sabtidii reeriyowgu uu socodsiiyey, aniguun isfeeyey gedigay ku saabsan. Sanadkii 60-kii dhakhaatiirta Sancoo dhan anigaa u sarreeyeyoo sambabadaanu qalayno, sayniskaanu dhigayno, sambabadaanu qalayno. Wuxuu yidhi sanadkii 60-kii dhakhaatiirta Sancoo dhan haddii aad u sarreysay, makana aad sidan tahay, saxadaad ku tilmaantay, adigaa ka sitay soori raallaaw. Hayaay, waryaa celiyaa sudhnaadeedaa, wallaahi way seetahay. Haddaba ku dhex sanadkii 60-kii miyadaa jirtaba? Hayaay.
Taalood ku dhex darto.
Ha, waar goreyada subageed iyo seedaheeda cuntaa, saxana way wadataa, calankii bay salaantee hodhodho.
Matalan masraxa marka lagu jiro had iyo jeer marmar waa la isqabsado oo gacan la isula tago.
De Maxamed Subaba Haa.
Weli taas ma kusii talax tagtay?
Maxaa baalkii baa bas horta ninka gacanta ugu badan, haa. Macani gacan dagaal. May basbaas baa ugu badan horta ninka ku dagaalama.
Wuxuu
Waayo, xaggaasaan ka joogsan jiray, maogta, meela fahamte.
Markaa kugu ruftay weli.
Ilaa alla isagii huuriyaanu.
Hay ala.
Allah raxme. Markaa isagiiyo huuriyo way isqabeen. Markaa adeerbee ahayoo kala dhex galmahaasi, moogta. Tufu caley intuu soo qaaday, tufu caley ayuu yiri, waan labadaas ugu dhufta uu leeyahay bile Soo gacantii Haa, si dhaba.
Oo si dhaba. Haye.
Anigoo Anigoo tiiba la wareersan maan caloolin, waa iska qoslo, dadku baa qoslee.
Waxaa rootay markaa adigu. Haye.
Markuu qoslay dadkii baa la iska mabsuuday.
Haye.
Ayuu baalkii soo cararayo huuriyano tenig baal jarikaan uu kusoo shubay bootar. Ayaa maxaad odaygaaga maxaad ku lahay? Oday kiibuu madaxa ii geliyey.
Haye.
Intuu madaxa ii geliyey baan wada dabas noqday, waa noqday bootar, carabkaygu baa la arka.
Bolxisi.
Haa.
Waa tii la qaxay 88-kii markii dagaalada ka dhaceen Somaliland, magaalooyinka waaweyn. Waagaas wax sugaanama ka tirisay dhibaatadii dhacday?
Haa.
Haye.
Xaqudirarka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed waxay ku xarbiyaan qalbi xaalin iyo caruur xeeloo xinjirtii baxdada xaqu inuu ku yimid way xasuusan yihin.
Haye.
Oo tan kale annagaa durduriyo tan baasha aniga Allah raxme Ibrahim Aw Saleebaan ayaa Ibrahim Garle, haa, nin khatara bu ahaa.
Ibrahim Garle.
Ayaa waxaan waanu durdurinay.
Haye.
Dabeeto waxay ahayd agoonta ninkii qabso abaal baan kuu hayaa, midhaheedii makuma wada hayee maalin leeska dadkii shidow.
Heestaa mararka qaar marka riwaayadaha waagaa jiri jirteen oo kale waad ku hees jirtay adiga laftaadu.
Ya.
Waad ku hees jirtay inkastoo Saare Axmed Jaamac ay qaado.
Saxa, agoonta ninkii qabso.
Haddana adiga laftaadu jilliinkaad ku dirsan jirtay.
Oo waxaa kaloo dambeey waxba kasii dugeelay kolka hore inta jilliinka aan ku dirsan jiray waxay ahayd Dahabo.
Haye.
Dahabo waa tii dalka laga qaxay. Markii dalkii la qaxay, aniguna waxaan iska dhigayay waa nin yar xishoonay oo Cigaal yar Cigaal baan ahaa. Cigaal haddaad maqasho waa qofka yar xishoonaya oo Cigaal sidaadoo kale magala.
Macnaha fulay baad ahayd.
Haa, yar haa, inuu dalku xoroobana waan doonay. Baad gaas cigaa daqiiqana waan diidanaa. Marka waxay tiri way ku soo carartay.
Gaas daqiiqu kuwee bay ahayd markaa?
Gaas daqiiqa.
Kuwii qaxoontiyadii ku baaqiga ahaa.
Haa.
Haye.
Oo markaa baalkii iyo waa kuwan jiray faratagarle iyo
Haye.
Markaa waxay tiri iyadoo cararaysaba iyo show bahashana iyaduna ma iyaduna boot iyaduna waxay ahayd show makiinad iyo baalkiis qabay baanu nahay bootar.
Haye.
Anna garhkii baa igu baxay.
Haye.
Iyaduna tiiba ma aha.
Haye.
Waan isba garan weye.
Haye.
Waase igu soo dhigto, waxay tiri maxaa ragga miyaad garanay xaggeedna tayadii dhigtay? Maxaa miyaad sidee tahay?
Haye.
Dahaboy dhegeysa baan ku yiri, ku xisaabtamayaa.
Haye.
Dhegeysa Dahaboy.
Haye.
Waxa weeyaan Dahaboy, runta ma kuu sheega? Haa. Horta anigu sideedaba nin weyn oo dee khatara oo halista baan. Markaa wararkaas iyo kolaan dhegeysto oo aan meelahaa furto iyo dee ka hadhi maayo, macali ka hadhi maayo ololihii ninta daqiiq iyo waxa ay ku dhex jirana dee ma hood goordhow.